Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiray Mustafa Cali Caanood oo ah shaqsi faafinaya fikirka dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri, iyadoo laga duulayo go'aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka maran habaabeynta ah ee kooxda Al-Shabaab, ayaa ciidamada amnigu waxay xalay oo ku beegnay 13-kii bisha 11aad ee Nofembar soo xirey Mustafa Cali Caanood oo ah shaqsi caadeystay faafinta fikirka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka lagu qabtay Mustafa ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la qabtay xilli oo isku dayay in ciidamada ammaanka ee dowladda uu ka baxsado. Mustafa Caanood ayaa ah shaqsi caadeystay faafinta fikirka Al-Shabaab, waxaana fariimihiisu ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu maran habaabayo dhalinyarada Soomaaliyeed, waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda. Mustafa waxaa la horgeyn doonaa sharciga si loogu soo oogo dembiyada lagu eedeynayo. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nooc kastoo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha qalafsan ee Al-Shabaab, afkaarahaasoo inta badan loo adeegsaday in lagu laayo boqolaal shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxaa kale oo reeban nooc kastoo la macaamil iyo sidoo kaleeto gacansiinta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladdu waxay aada ugu mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorka weyn ee ka qaatay kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mustaf Cali Caanood oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xabsiga u taxaabeen ayaa waxa uu la dhashay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya.